Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suldaan Axmed, dhammaan salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka, dhammaan beelweynta halkan isugu timi, rag iyo dumar iyo dhallinyaraba, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan jeclay inaan halkan ka tacsiyadeeyo Cali Cabdi Saa'iq oo ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga, oo wiilkiisii curad, Allah u naxariistee, geeriyooday. Isagana samir baynu ugu baaqaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan u malaynayaa waxaa ugu farxad badan Yoonis, waxaana ku xiga aniga. Yoonis isagoo aad u yar buu ku soo biiray xisbiga, dhallinyaradii ku soo biirtay buu ahaa. 10 sannadood wuxuu adkaystay duruuf adag oo sidaa la sheegay xadhi ku jiro, oo cagajuglayni ku jirto, oo garaacisi ku jirto, oo hanjabaadi ku jirto, oo iskuday laaluush ku jiro. Wuxuu u faraxsan yahay tolkiisii oo dhan oo aan kala hadhin, rag iyo haween iyo dhallinyaro, inay maanta ugu yimaadeen xisbigii uu joogay. Waxaan Suldaan Axmed u sheegayaa in xisbigu ka guddoomay musharaxiintii, wuxuu kaloo ka guddoomay cumaamadii iyo ducadii. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee mucjisada intan leeg soo diyaarisay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Waxaa muujiseen cududiinna, waxaa cabbirteen dareenkiinna. Waxaan Suldaan Axmed uga mahadnaqayaa, isagoo ku hadlaya magaca beesha, in beeshii gurigii hore ka soo guurtay una soo guurtay xisbiga Waddani. Dhammaan beelweynta ay hoggaaminayaan madaxdeeda dhaqanka iyo musharaxiintu iyo siyaasiyiintooduba, waxaanu leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Xisbiga Waddani laguma qaloodo, kuna qaloon maysaan insha Allahu. Xisbiga Waddani, dardaaranka odayaasha ee ku saabsan garsoorka iyo cadaaladda, insha Allah waxaan ku dadaali doonaa in qof waliba wuxuu mudan yahay uu ka helo xisbiga haddii Alla ka dhigo. Waxaan iyagana gaar u soo dhoweynayaa musharaxiinta, musharaxa golaha wakiilada, musharaxa caasimadda Hargeysa iyo musharaxa degma doorashada Gabiiley. Caydaruusna waan soo dhoweynayaa hankiisa. Berigaan dalka ku soo noqday dadkii aan ugu horbartay buu Caydaruus ka mid ahaa. Markaa ganacsado yar baan bilaabay berigaasoo ganacsado weyn maan ahayn. Markaa isna halkaasaan isku barannay berigaas. Rag Rag qiimalaa soo sharaxdeen, rag aqoon-yahanaa baa soo sharaxdeen, raggaynu doonaynay isbeddelka aynu rabno inay sameeyaan baa soo sharaxdeen. Sidaa la sheegayna beeshu ilaa 60kii siyaasadday ku jirtay. Marka sidaa oday Xariir sheegay, annagu qoladii aamusato codaysay baanu ahayn berigaas. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay aan la qiyaasi karin. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Somalilandna waxaan u rajaynayaa doorashadani in Ilaahay nabadgeliyo iyo khayr ku dhammeeyo. Waxaan Ilaahay ka barayaa in dadka aynu dooranaynaa ay beddelaan dadkii aynu ka cabanaynay ee hadda xilalka haya, oo ay noqdaan adeegayaal u adeega ummadda Somaliland, hadday golo wakiilo yihiin iyo hadday golo degaan yihiinba. Iyagana aynu u ducayno. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbiga intan leeg ee ka tirsan beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle ee hoolka buuxiyey, intan in leegina dibadda taagan tahay. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.